Axmed Madoobe dhahay hala weeraro guryihii ay deganaayeen. Haddaa maqasheen iyo haddaydinaa maqlinba, guryihii ay ka deganaayeen Kismaayo hala weeraro inuu dhahay, guryihii hala weeraruu dhahay labadaa nin. Ilaa wuu arkaa marka weerar la weeraray guri laga tegey ama guri ay deganaayeen. Dee awalba waa lala wareegi jiray guryaha, awalba waa la dili jiray, awalba waa la qaadan jiray kuwa aan xataa waxbaba iyagu ku jirin. Ninkan haddii gurigiisa la weerarayo, dee waxooda la qaato labadaa nin is okay, laakiin waxa weeye kuwa aan dhibba ku jirin baa la qaadan jiray. Isagu hadda waxaana igu maqaala ah oo farmeeshinada isoo gaaray ka mid ah inuu dhahay guriga hala weeraro oo guryahooda maaragtay hala weeraro, guriga Cabaas iyo Jananba, islaamahooda iyo caruurtooda baa jooga, kuwaasuu kolley leeyahay dhaawaxa loo geysto. Sidaan u malaynayo, ma aqaan inay ciyaalkooda joogaan, laakiin kole guryahooda hala weeraro. Guri cidlaa lama weerarayo, guri wax lagu ogyahay ayaa la weeraraa. Marka waxaan leeyahay bishaaraysta, nasriga iyo lagu imaaday, guushi Ilaahay way imaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa Janan iyo ninkii la dhahay Cabaasba caawa guryahoodaa la weeraraya. Shalna iyagaa wax weerari jira. Adduunku waa sidaa, wax badan oo faa'iidaana way keeneen, wax badan oo faa'iidaayo kalena waa laga heli doonaa insha Allahu tacaala. Iyagana maadaama xabad lagu qaban ay gorgortan galeen, ay maanta garabkii ay ag taagnaayeen runtaa horta usoo run sheegtay oo waxay isu soo dhiibeen iyo hadda sababta keentay iyo arrimahaas wixii ka dameeyey. Hadda ma aha inaan maaragtay ka hadallo. Calaykum asalaam. Asalaamu calaykum, soo dhawo walaa.
Gabadha nadiifa, intee aad abay kool ma ku jirtay?
Abaay, life aan ku jiraa macanto. Maya, nimankii hadda kama hadlay, waxaan ka hadlayaa labadii nin oo isa soo dhiibtay, Jenaraal Cabaas iyo baalkii oo isa soo dhiibay, ha, iyo Cabdirashiid Janan iyo Cabaas oo isa soo dhiibaan ka hadlayaa, iyo waxa ay arrintaasaan ka hadlayay. Marka taasaan ka hadlayay, waxay uga dhigan tahay dowladda iyo dhinacii kale oo ay u shaqaynayeen, waxay uga dhigan tahay. Labadaasaan rabay wax yar inaan ka hadlo, marka taasaan falanqeynaya. Haa, oo iyagaad ka hadlaysaa, iyaga keliyaan rabnaa. Maxaad sideed u aragtaa? Waa kugu furayaa. Sideed u aragtaa? Maxay uga dhigan tahay dowladda, maxayse uga dhigan tahay cadowga?
Wallaahi Nadiifa, horta cadowgii gobolkoodii baa dhacay, kow dheh.
Haye.
Hadda waxaa la sheegay Axmed Madoobe inuu cararayo, hadduu bixi karaba wuxuu yidhi baa layidhi waa tegaya.
Wuuba xanuunsan yahay, wuu xanuunsan yahay. Hadda markuu maqlay Janan inuu isa soo dhiibay, xataa wuxuu amray in guryahoodii la weeraro.
Laakiin hadda inuu bixi Ma bixi karo, laakiin asagu siduu sheegay wuxuu yidhi wuu qaracmay markuu maqlay, dhulkii baa la wareegay, wuxuu yidhi waa baxaya, awooduu ku baxana.
Hadda soo dhawow. Taa lagama yeelaa, waa la ogyahay, laakiin maanta
May fahantay? Sananna waa ku faraxsanahay iyo wiilka kaleba inay isu soo dhiibaan.
Cabaas, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay. Dowladdana guul waaye, wax kastana saasay u imaanayaan. Cadowgiina waxa waye gabalkoodii baa dhacay, ninkii dabadhilifaa gabalkiisii baa dhacay, ninkii aan waddanka nabad u ogolayn waa socday, kii dabadhilifaa lacag qaadanaya waa tegay. Waxa waaye inta soo hartayna hadday dhammaystirmaysaa. Waxaana shicibka Soomaalida aan u rajaynayaa khayr iyo baraar iyo bashbash. Maantana guul baan gaarnay. Shicibkana waxaan rabaa in la isgarabsado, cadowga la iska garabsado, nimankan hadda soo galay oo isa soo dhiibayna la soo dhaweeyo oo la yidhahdo soo dhawaada, oo maxaan ku dhaha katiifada guduudan iyo kuwa.
Yes, nimankan waxa weeye maanta waxay mudan yihiin qofka dembiga uu galo. Mar horaanba sheegay, qofku dembiga uu galo Allah kula xisaabtamayo. Dadkii ay ka galeenna way joogaan, laakiin guul waxay tahay marba haddii maanta cadowgaagii ay gacantaada soo galaan oo ay adiga kuu isu soo kaadhiibaan. Nimankaas waxay u heliyeen ummadda Soomaaliyeed, waxayna garteen oo maskaxdoodii iyo damiirkoodii Ilaahay ku soo celiyey inay meel qaldan ku socdeen. Qofkana toobaddu way u furan tahay, waa la soo dhaweynayaa. Weliba warar badan iyo faa'iido badan iyo xogo badan baa laga helaya, sababtoo nimankan waa muhiim. Runta markii laga hadlo, nimankan culays bay leeyihiin.
Waxaan kuu sheegay Nadiif, waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhahdo Janan wax alla wuxuu galay iyo wax alla wuxuu sameeyey, waqti xaadirkan hadduuba isa soo dhiibo oo gartay inuu qaladkiisii saxo, waxaan u malaynayaa inaan qofna u qabsanayn, loo qabsan.
Midda kale faa'iido badan buu leeyahay ninku, waa nin culus, waana nin wax badan og. Hadda waxaa igu maqaalaa, hadda wax yar ka hor waxaa la iisoo diray taxi ah laleeyahay gurigiisa hala weeraraa.
Iyo isaga iyo Cabaasba guriga kolley waxaan u malaynayaa familadooda Kismaayo inay joogaan guriga. Marka waad aragtaa naxdintii, wax laga xishoonayo male. Marka guul iyo gobonimaan leeyahay, waa soo dhaweynaynaa, saacambo furan baan u fidinaynaa. Waxa weeye wuxuu arkayaa inuu meel cidlaa ku socday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu toobadda ka aqbalo, dadkana ay la duulgarayaan.
Xataa waxaa la yidhi Nadiifa, xataa waxaa la yidhi Kenyaatigu waxay isku dayeen markay maqleen inuu dowladda uu xiriir ayaamaha la samaynayay waxay isku dayeen baa la inay celiyaan oo uuna xiriir la samayn, waana ka diidaan la yidhi.
Hadda ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa ka diidaa la yidhi, xiriir bay la sameeyeen la dhowr beri baa hadda wadahadalku socdaan isaan maqlay maanta. Marka waxay ogaadeen inay dowladda uu xiriir la samaynayo, waxay isku dayeen baa la yidhi inay ka joojiyaan, isaguna waa diiday baa la yidhi. Caawa marka waxaa la yidhi caawa ayaa laga yaabaa inuu soo galo.
Maya, wuu soo galay, maasha Allah, tabaaraka Allah, isaga iyo ninkii la socdaba yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Marka waxaan kuu sheegayaa Guul iyo gobonnimo waaye, guul iyo gobonnimo.
Aad iyo aad.
Nabad baan gaarnay, wixii noo dhiman waa gaaraynaa. Waxa aan dowladnimada ogolayna way iska harayaan. Maxaan kula nimankaana xabis bay ku jiraan oo iyaguna xabiskoodaasay ku jirayaan. Waa diideen inay shirkii ka qayb galaan awal xeradaas.
Nimankaas hadda markii hadalkooda xiisaa lahaa ma aha. Hadda waxa weeye guushi waa imaatay iyaga warkooda, laakiin caawa tan baaba aniga wax weyn inoo ah. Waadna aragtaa caawa hadda ninkii Axmedobaha waa tabcaan, kii kale waa ka daran yahay. Guul weyn waxaaba ah caawa, guul weyn waxaa ah markuu qofku dantiisa garto. Anigu aad baan ugu hambalyeynayaa dadku. Waxa weye qofka Ilaahay ma ogayo, qof bini aadan ugu qaldamaa, laakiin waxaan aaminsanahay in ay qofku markuu arko xaqiiqda, markuu arko qofka hawo way qaadi kartaa, damac wuu yeelan karaa, maxay tahay, wax wuu istusi karaa, laakiin waxaa la rabaa inaad wax qiyaasto. Nimankan anigu waxaan u arkaa inay niman culus oo wax fiirinaya, aan wax qiimeyn kara inay yihiin. Dadka aan wax qiimeyn karin baa daran. Qofku inuu wax qiimeyn karo oo marka uu jaaniskiisa uu cabiri karo way fiican tahay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, aadna waa kuwaaga mahad celinaya adigana.
Maya, waa mahadsanta adiguna, inta ku jirtana waa u mahad celinaya. Waxaana leeyahay nimankaas la soo dhaweeyo.
Maasha Allah.
Nimankaas aad baa waxa waye niman waxa waaye muhiima, waxa waaye maadaama ay isa soo garteenba inay wixii ay samaynayaan ay kasoo noqdeen, oo ay garteen qalad inay ku taagnaayeen, oo ay garteen dariiqa loo baahnay inay qaadeen, oo qofku hadduu intuu qalad sameeyo qaladkiisa uu fahmo oo yidhahda dariiqan aad maraysa kuma fiicna, alale qalad buu ahay, dariiqaagii saxdaa ku noqo. Waxa waaye waxaasaad samaysa looma baahna in la dhaho. Wax kasta waa in la iska dhiqaa. Muhiimka waxay noo tahay in ayaga la soo dhaweeyo oo la qaabila muhiim inoo ah. Wixii hore waa tageen.
Waayahay, qofkanaan ka qabanaya. Aad baa u mahadsantaha, qofaa soo wacay.
Waa mahadsanta adiga, haya Nadiif, waa ku salaamaya insha Allah.
Haye, naadir, haye. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaagii, meeshaa naga soo wacday?
Walaalay, Sacuudiga kaa soo wacayaa, waa nin Xasan Cabdi la yidhaahdo.
Maasha Allah, tabaaraka aad baan kuu salaamaya walaal.
Sacuudiga jooga
Sideed u aragtaa, waxaan ka hadlayay arrinta, waa soo akhrisaa u malaynaa ama waa ku jirtay. Sideed u aragtaa labada nin isu dhiibidooda? Cadowgii maxay ku yihiin? Maxay ka dhib noocee? Dowladdase maxay ka faa'iideen? Ku soco.
Waa dhegaysanhayay walaale, waana wax la sugahayey.
Maasha Allah.
Qofka bilow aadmiga ahuna haddee intuu nool yahay inuu fakero oo wuxuu ku socdo iyo meeshuu ku socdo iyo jidkuu ku socdo ka fekero way fiican tahay. Nimankaasu iyagu waa fekereen, hadda ka hor bayna ahayd inay fekeraan, laakiin maanta Alla kusoo duway. Ninka maantay dalkiisii iyo dadkiisii iyo ciidankiisii qaranka la dagaalamahayo oo kasoo horjeedaa waa waddo khaldan. Waddo khaldanna haddee waxba ma tarayso oo meel ku geyn mayso oo waa meel baaba ay ku dhammaanaysaa. Marka way fakereen nimankaasu meeshay ku dhammaanayso waddadaanu bay arkeen. Ayagay waxay u tahay baan leeyahay guul oo maanta ayagaa isbadbaadiyey naftoodii iyo sumcadoodii iyo mustaqbalkoodii bay badbaadiyeen horta nimankaasu.
Maasha Allah.
Dowladdana hadda waxaan u arkaa waa guul oo waxay guul u tahay qof Soomaaliya oo asagoon xabad asagoo dhiman la keenay oo yimid, waa meeshu doonaba ha ka yimaado, waa guul baan leeyahay. Dowladdana guul bay u tahay. Waxaanse rabaa inaan meesha uga faa'iidaysto.
Cadowgana maxay u tahay intaadan ka gelin ka gudbin?
Cadowga hadda iyagu dee ciday ku haddii Ritigaad ku guuraysay oo gurgurshaaga kuu ahaayo caawo hayaan la sheegay oo roob loo guuri lahaa, haddaad weydo habeen cirkuna madow yahay, ritigiina aad weydo, ciddii waad ka hartay. Marka iyagu waa dadkay ku guurahayeen, hadday waayeen haddee ayaga maanta caawa niyad jab bay u tahay oo taas layskuma hayo. Marka waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaalida oo dhalinyarada oo odayaasha leh oo maamulada kale meelo kastoy joogaanba, nin meel ugu haraysan. Waxaan leeyahay caqligaagu ha shaqeeyo, maantay hayaanka socda raac. Anigu intaasaan ugu baaqayaa, war hayaan baa socda. Haddii lagaa guuro oo xero lagaaga guuro, Bahalladii iyo dawacadii iyo weerkii iyo wixii xoolaha cuni jiray oo dhan oo dadka u kala qaybsanaa adiga reerkaaga keliya ay kusoo rogmanayaan.
Maasha Allah.
Marka yaan laynu cunina, weer cidlo inu ku cunine. Somaliland jooga, Puntland jooga, Jubbaland jooga, meel kastood joogto raac.
Sideed u aragtaa nimankii wiilashan oo aad ogeyd taageerada ay haysteen ama hubka ay haysteen ama iyagu halkaa taagnaayoo mucaarad ahaa oo halkaa taagnaa oo dullaan ahaa, inay maanta tanaasulaan oo wax qiimeeyaan, raggii madaxda ka ahaa meelaha qaarkoodna ayan waxba qiimaynin? Sideed u aragtaa iyada?
Wallaahi walaalle, waxaan kuu sheegahayaa nimankaasu ninku horta nin mataqaanay wax yar ku filnayn baa jira oo ama inuu dhinto ama inuu hadafku raadinayo gaaro yaa jira, oo haddii Ilaah kusaba ogol yahay asagu inuu Soomaalinimo raacayo iska maamulo jirtay meel dhan, deked dhan oo aad iska haysatay iyo airborro aad iska haysatay iyo dad aad iska haysatay oo bilaash adigu aad ku haysatay iyo maamul baanu ahay iyo magaciisi baanu ahay. Ninkaasu haddee isagu sahal kuma ahan hawshiisa oo maaragtay horay usoo dhici mahayo. Laakiin waxaan leeyahay dadka lagu shaqaysanayo oo maanta bilaashka ama ku dhimanhaya ama ku dhaawacmahaya amaba qarankoodii uga haraya, ha fakareen baan leeyahay. Nimankan kale ayagu hadee wuxuu yihi marguduud warka dhig, ayagu waa budadoodu meel bay u tuban tahay oo Soomaalina way hadday israacdo inayna waxba tarayn oo labadooda iyo saddex ay joogaan iyo midna aynan wax tarayn oo Soomaalinimadku ka wen yahay oo Soomaalidu kaa fara badan tahay. Waa haddee waa inay ogaadaan hadday marka qofku toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ama dalkaaga u toobad keen ama Ilaahay xagga u toobad keeno, toobaddu waa furan tahay ilaa intaad ama kalxamaha nafta soo gaarayso ama qoraxda xagga kale ka soo baxayso. Marka qofka hadduu toobad keeno ama kuwa waaweyn oo madaxda Madooba maantay oo laleeyahay dad buu laayay iyo xagguu laayay, hadduu toobad keeno oo yidhaahdo anigu dadkaygii iyo dalkaygii waa u turahayaayo Soomaalinimo usoo noqdo, waxa weeye waa nin Soomaaliya, cadowgana waa u dhabar jab, asagana waa u sharaf. Haddii Ilahay kusuma ogol yahay, Soomaalina waa u israac. Marka waxa weeye waxaan leeyahay qof walba u feker, hayaankaan ha ka harin. Soomaali way rabtaa dowladnimay rabtaa, israac bay rabtaa, qoloqolo wax tari weyday, qoqobnaan wax tari weyday, dowlado shisheeyoo la raacaa waxba tari weyday.
Maasha Allah.
Marka waxaa weeye dantaa Soomaali isku keentay iyo run iyo xaqiiq nimankaa dhallinyarada oo koofiyadda gaduudan wata oo soo baxay yaana u badan waxa ama laysu soo wada laga wada cabsanayo.
Maasha Allah.
Waana soconayaan, waana imaanayaan, meel walbana waa tegi doonaan. Haddii loo qabo Jubbaland keliya iyo inay u socdaan, wallahi uma socdaan. Ee intaan magaca lagaa qaada ninka Hargeysa joogow oo Burco joogow, haddii Ilaah kusoo ogol yahay Laascaana joogow, Sool iyo Sanaag joogow, Puntland joogow, magaca intii nin kala qaadan lahaa adiguba magacaaga nina kaama xigiyo Soomaalinima qaado, keligaa adigoo ah soo bax oo qorigaaga la imow. Anigu intaasaan ugu baaqaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshii ay ahayd baa dhigtay.
Wasalaamu calaykum.
Wixii dhan ba adaa koobtay. Calaykum asalaam.
Aad iyo aad. Marka waad aragtiin walaalayaal, anigu waxaan soo dhaweynayaa guushaas, raggaasna waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay caqli kii ugu fiicnaa baad la timaadeen, waad isbadbaadiseen, dalkaa badbaadiseen, dhalinyaro in la socotoo dhiman lahayd baad badbaadiseen, idinka nafkiinoo meel xun ku damayn lahaydeen baad badbaadiseen. Caqliga markuu shaqeeyana faa'iidadaasu leeyahay. Waana laydin soo dhaweynayaa. Wixii dembi oo aad gasheenna Ilaahayba cafis ka weydiista, ummaddana cafis ka weydiista. Intaan oo wanaaga oo badbaada oo aad samayseen baaba Ilaahay dembi dhaaf idinku siinaya, Ilaahayna toobadda wuu aqbalaa. Waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnimo, maadaamaad cadowga ka heliseen, maadaamaad ummadiina u turteen, wax kastoo dhibo aad geysateen maadaama ka toobad keenteen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Haddee waxaan leeyahay u diyaar garooba, u diyaar garooba farxadda iyo guusha. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, soo dhowow adoo soo koobaysa, waa ka bixi rabaa, meel baan rabaa inaan aado 2 daqiiqo. Haye, ku soco. Sidee u aragtaa? Ma ku jirtay horta? Ma ku jirtay? Ma la socotay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, ku soco. Marka Ku soco adoo soo koobay.
La socday. Aad iyo aad waa soo koobi rabaa. Horta khiyaartii adiga ba meesha ku jira waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta runtii anigoo aad iyo aad usoo koobaya aragtidayda, anigu waxay tahay horta dadka Soomaaliyeed maanta waxbayna arkaan, waxbayna kala fahmeen. Cidda maslaxadda dalkan iyo dadkiisa ku jirtana way fahmeen, cidda maslaxadda shaksiga ah iyo shisheeyuhu dantiisa ku jirtana way fahmeen. Maanta ma joogto waktigii la isugu sheekayn jiray. Labadaa nin ee laga kari laayahay war Soomaali noqda oo dadka Soomaaliyeed ka mid noqda oo midnimadooda iyo sharaftooda iyo karamadooda ka shaqeeya. Horta adduunkan haddii la joogo, horta maalin un waa laga tagayaa. Dadka madaxda ahna horta ha ogaadaano.
Sidee u aragtaa? Hadda waxaan falaqaynaynaa labadan wiil ee isa soo dhiibay, ee Janan iyo Cabaas iyo ciidamadiisa iyo baan falanqaynaynaa, nimankaas maaha. Sideed u aragtaa marka? Dowladda maxay uga dhigan tahay? Cadowgiisa maxay uga dhigan tahay? Labadaa arrin ka hadal.
Waa wax aad iyo aad loo soo dhaweeyo, waa wax aad iyo aad loo soo dhiibo oo loo soo dhaweeyo. Isu soo dhiibis maana iyaga naftarkooda qaladaad badan ay ku jireen ha toobad keenaan. Waana wax aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aadna loo soo dhaweeyo waaye. Meeshaas Kenyaatigii baa ii sheegay ku dabar jabaya. Waxaa kaleeto kuwii kale oo dee shisheeye uu shaqaynayayna ayaga naftarkooda meeshay ku jabayaan. Labadan nin soo dhiibistooda macno weyn ayay ugu fadhisaa, laakiin labadan nin kale oo ayagana intii Soomaalida kale guryahooda aamini waayey oo meeshan Xalano degan oo haddana shirkii intii meesha madaxtooyadii madaxweyne inta ugu soo baxay Xalano dhexdeeda ugu yimaaday oo weli u imaan la'a oo idaacadaha ka shaqaynaya ka sheegayo James Swan iyo Yamamoto ayaa i casuumay, iyadoo lagu xumaynayo malaayinka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Waxaan leeyahay warniyow, Ilaahay ka cabsada. Halkaasi Soomaalinimo idinka ma jirto. Magacii iyo Soomaalinimadii iyo qarannimadii ayaad waxaa ka doorbiteen dantiina shaksiga ah. Ayaguna waxaan leenahay sida hadda ninkii igu horeeyey sheegay waaye, toobad way furantahay, ay naftarkooda ha toobad keenaanaan leenahay. Haddii kale beri Ilaahay hortiis waa laydinku weydiin doonaa dayacaadda aad dayacaysaan mas-uuliyaddii laydin dhiibtay. Dadkoodii waa kuwa baahan oo abaarta hayso oo biila-aanta hooyooyinkooda iyo carruurtoodii biila-aan hayso, waxay cunaan iyo waxay cabaan la'yihiin. Ayagiina Xalana ay waxay la taagan yihiin James Swan iyo ii sheegay Yamamoto ah martiqaaday oo casuumay. Waxaasay meelaha la taagan yihiin, idaacadaha ka shaqaynayaan. Waa wax aan ka suurtoobaynin cunugii yaroo 1 sano jirka orad baradka xitaa aan ku hadlaynin waayo waxay ku hadlayaan ayagoo 60 jira ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay war labadaasi qof idinkama adkee, mana idinka xoolo badnee, mana idinka ii sheegay cilmi badnee, mana idinka aqoon badnee, iska qabtaan leeyahay. Calahaan ka badan looma sabri karo. Madaxweynehuna jaljalaaca iyo tanaasulaadka badan ha iska dhaafo. Waa ka baxay.
Maasha Allah, aad iyo aad waad si fiican baa usoo koobtay, si fiican waad uga hadashay, baaraka Allah fiikum. Aad iyo aad, aad iyo aad waa maqlaysiin wiilkaa. Horta taladaa dambe uu sheegay waa ku raacsanahay, maasha Allah. Kolley maanta iyaga nafkooda cashar baa u bilowday, because meelihii laysku haleynayay iyo xooggii laysku haleynayay way ka mid ahaayeen wiilashanu. Wixii lagu midaysnaana qayb bay ka ahayd in cadowga maaragtay loo haysto ciidan, in cadowga loo haysto dad lagu weeraro dalka, in cadowga loo haysto waxyaabo badan. Marka Tiina way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Qof kasta oo jecel inuu guul gaaro, maanta waad guulaysatay. Qof kastowna ogow, maalin bay dhammaataa xumaantu. Maanta waa maalintii Ilaahay uu tiirkeenna taagay.